U duceeyey, bal yaa ducadeedii iga soo celiyay lacagti u duceeyey su adeer haye ka bax sidaa la igu taabtay. Anigoo haddana iska ducaysanayo hawshii da dhawaata unbu haddana isugu soo wacay. Halhaleel baan uga qabtay. Hada salaamu calayka alayhi salaam. Adeer, qolyo waxaan xasuustay Cumaan ah jooga hadda, wallahi ilaah wax kale iguma le Cumaan haye oo adeer, Cumaantaas lacag baa laga qaataa ducaadda, adigu $5,000, $4,000 ayay siiyaan. Anigii haye markaa ku dara baan dhehaya, adigu 4,000 iyo 5,000 inaad adigu qaado, afartaa kunna qaado, 1,500na dhigaa, waa isku 5,500 beelaa ilaa 5,000 hadday. Ilin farxadeed iyo mid naxdineed waxay iga yimi anigu garan waayey. De waxaasi waa markaan ogaaday lacag jecelahay waryaa, waa markaan ogaaday dee bahashu iimaanku ha ku qabto, mataqaana iimaanku ha ku qabto weligaa ma qasta, iimaanku ha ku qabto. Hadday laakiin lacag timaado garan maayo meeshuu aaday. Anigii farxad yaa 4,000 waa 100 shay kalkulator baan qaatay. Hooyo horta sanadka xajka waad ka geey niyo, laakiin cimro baa ka geey, dhig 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 dhig, deyntaa ka bixi. Halka fakarkay ugu badan horta hooyo aha, halkaa dhig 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 taa ku bixi, gabadhna ku guurso. Qayb baa waxay dhehaya ma waxaasoo dhan wuxuu iska fududahay markaad adigu jaadan haynin kawdhi lacagtii. Ilaahay fadligiisa adigu markii hawshu halkaa ay maraysay ayuu yidhi adeer, qolyihii Cumaan waxay igu xidheen baasaboor. Aniguna dee baasaboorkaba hadda igu horeysa baasaboor la samays isma lahayn baasaboorka wax buu qabtay. Ilaahay dartii baan, ilaah baan ku dhaartay, yaa dhulka kula jaray. Adeer, baasaboor malihi, laakiin waan samaysanaya, haddaan samaysanaya. Marka salaad subax weli lama gaadhin, waxay noo tahay adigu afartii oo kale weeye, ilaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqa eedaankii salaada subax ka hadhay. Marka waqtigan kuu sheegay waa 21-kii. Deedna waxaan yaa waaga barisi daqiiqad baan ku samaysanaya. Waxaan lacag baa ii muuqata moogta, $5,000 oo la yiri waa ducada iskale kowladii. Markaasaa may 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 may, ha isdhibin adeer, ha isdhibin. Odaygaa codkiisa waan garanaya dee, odaybuu iskaga ka dhigaya, xitaa u shigshigaya. Adeer intaasuu hayaa buuho magaalada Xamar baa ninkii jooga ka bax buu yiri. La hadlaya wadaad baan la hadlayaa, waa nin aamin oo maasha Allah, shiikhu maasha Allah, aamina wasaaradda awqaafta ka shaqeeya, ka bax adeer. Anigii kowladii halo Maxamed baa ninkii la dhahaa uu igu soo xiray. Ninkiibaa markiiba Maxamed baa la dhahaayo, wuxuu yidhi anaa kuu samay, magacaaga sheego. Magacaygiiba intuusan horta magaca hooyadii buu weydiiyey. Waa meesha aan idin leeyahay, haddii qof magaca hooyadaa ku weydiiyo jar buu maagan yahay, ka dheerow gabadhay. Haddii wiil ku dhaho magaca hooyadayo saddexan ii sheeg sodohday, waa beentii, inuu ku taagu rabaa, maskaxda yar inuu kaa qabsaduu rabaa oo kuma diideeyo. Ninow adigana haddii lagu dhaho adigu kowdhadii hooyada weligaa ha bixin magaca hooyada. Saaxirku aabbaha ma huba moogta inuu ku dhalay, laakiin meesha keliya ay hubaan waa hooyada. Hadday hooyadaa ku weydiiyaan wax ku dhamaatay. Magaca hooyo saddexan baan u dhiibay. Markaasuu toban toban daqiiqa anigaa de sugaya lambarka moogta, daqiiqad daqiiqad baa laysoo wacay. Odaygii baa isoo wacay, ma ku soo wacay? Saan ku adaa cama wii shaqaynaya, haya haya, anigu wada goor damay tahay waay waa waayeel walaa wasacay kow. Calaaya kulli xaal, hawshu markay halka anigu ma dareemay iguma jiro, dareemay iguma jiro. Salaadii subax intaan maray baa naloo aadumay, saan waa 40 daqiiqaanu sheekaysanay. Ileen walaal meesha qayb baa eedeyn doonto, dhihi doonto maxaa ka lacag baa walaal meesha taala, ciyaar ciyaar mood caana boodhaha. Markaasaa waxaa dhacday, waan la hadlay. Salaadii baanu aadayaa, maxaa dhacay? Kiibaa ila socday, wuxuu adeer $480 bay noqotay, 480-kaa dollar dee xaajiga ka dahadhib. Xaajigu uu seexday, uu seexday. Odaygina markaa wuxuu igaga tegay, isagu waa seexday, filim waa seexday buu ku baxay moogta. Isagu waa noo kala, ninkan noo kala baxay. Soo war soo tukado. Salaadii baan horta galay. Salaadii 5,000 baa ka dhex kuxas. Allahu akbar, bismillahi raxmaan, 5,000 baa halkaa iga haysata. Iimaanka waan ka daba socdaa un adigu aljismu alxaadir wa qalbu lghaayib.
Qalbigu ilaa Holand buu dhex ordayaa. Waa xaguu qalbigu maraya? Waryaare, waan raacraacayaa imaamka maahaane. Caawada haddaad i weydiisaan maxaad akhriday, wallahi garan maayo. Iyo waxaan ku tukan Allahu akbar dhacsan baan kuwa helaa. Allahu akbarta. Dee salaadu maxaad moodid? Salaadu, walaalayaal, waa waajib, laakiin u baahan qalbigu inuu fayow yahay. Lacagtuna iimaan bay salaada ka saartaa. Baashu waa sixir, iyadaaba sixir. Markaasaa waxaa dhacday, ninkiibaa markaa la soo horta adigu markii aan salaadii ka soo baxay baan jilcay. Midhaa intaan ku maqnaa baa midhaa wax laysaa gebigaygiiba. Anigoo waxaan leeyahay tuugta tuug waa dee naga daadi tuugnimada maa afka kale. Wallaahi waa tuug, wallaahi. Bal haddii uu ka jarto 5,000, 480-ka ka jarto, hadhow ayaar ka jaro adigu iyo iga sii bixi ma dhihi. Waxaan idhi, wuxuu yidhi haddii caruurta agoonta laga bixinayo, alaabta laga bixinayo, aniguna lacagaan leeyahay ma haysto. Waa marka keliya aan hanti yacni islaam leeyahay. Laba jeer baa laygu dhacay. Labadaa jeer marna 430 baa layga dhacay, oo waa maalintii dhaweyd aan hooyo ku murugeysnaa. Marna waa 480-ka dollar, oo waa maalinta. Labadaa jeer baa lacag muslim oo islaam iisoo wakiishay laygu dhacay. Labadii jeerba lacagtoodii insha Allah dadkiina waan ku habaaray, waan idinka sheekeyn doonaa saan u guday. Marka $430 ayaan tag ayaan $80 baan hal mar ku bixiyey gawdhadii. Markaan sidaa u bixiyey oon leeyahay tuug wey may horta hooyadii baan isku sii daayey, hooyadii baan isku sii daayey intaan u dirin salaadii subax anoo bishaareynaya: "Hooyo, salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Anaa isugu daray, waxaaba ii waran, waa fiicana hooye qaaliye. Waxaan ku yidhi ducadaadii Ilaahay waayo aqbal kowdhadii. Marka laba guryo isku dhow baan hooyo deganahay, marka oo hooyo markaa lama deganay. Salaada marka masaajidka ku tukada aaday, salaada subax baan ku jarmaaday. Hay hooyo, lacagtaasaa laygu yidhi waa lagu soo dirayaa, tii agoontana waan helay, ducadaadii waan aqbalay, dhagdhag, laakiin 480 baa lay weydiisay. Waariyaa hooy, hooy waariyaa, joog, ha u dirin. Dee miyaan maqlayaa? Waa meel aan taag waan taaganahay. Farihii baabay cuncunayba anoo 480-kiiba diray baan is arkay kowdhadii. Mar allaaliya markaan lacagtii diray unbaa block laygu taabtay. Dhakab saankii kale u ordamay yaa u baloogaysaa dhakab. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii baan soo noq ani, war maxaad dirtay? War ma lacag baan dirtay? Saa ilaa lacag baan badar markaan dirayana waan ogaa gacanta war iska daabaan alla tuugsanaa tuubi xadaysa. Adigu horta labadii jeerba nakab baa laygu siiyey laba balo. Maalintaas oo dhan waana soomanaa, waana ooyay. Ilaa qofku dee wuxuu soomaada garan indhahaygan yar waa indha yaroo iska calool jilicsan oo caqli badana ku jiro. Waxaan u ooyeyna Ilaahay dartii ma yahay oo dee salaad haddaan ku ooyi lahaa iyo duco miyay wax ii dhimi lahay? Sooma sow aakhire umay oolin, sow aakhire maan helay. Lacagtii islaamka iyo lacagaana lahayn baan u ooyey kowdhadii. Ilaahay waxaan idin baryay xadhiga. Waxaan xasuustay ducooyinkii ayeydey oo dhan iyo wixii ilaa awoowayaashay igu habaari jireen. Islaamuhu dhihi jireen, islaamuhu waxay dhihi jireen, awoowayaashu iyo ayeeyaashu waxay dhihi jireen, "Xadhigaad qabsataaba kuugo." Weligaaba lagu yidhi xadhigaad qabsataaba ku isaan ku dhaha, xadhigaad qabsataaba idinla go, far iyo suul laydinku qaad. Ilaahay waxaan idin barya adhaxda ka jaba habaar waxaan hayeyba idinkuna aamiin idha. Horta nimanka way baloogeen, nimankaas way ibaloogeen. Wax kasta waxay igaga dar hamigayga bay ku ciyaareen. Haddaad i maqlaysaan, waad i moraal jebiseen, khayrkay baad iga reebteen, adhaxdaad iga jebiseen. Aakhirana waan idin haystaa, idinma cafinayo ilaa qiyaamaha. Wallaahi waan idin haystaa. Haddaan idin cafiyo, kab Allaha iga dhiga, kab Allaha iga dhigo. Wallaahi 200 oo jeer haddii cafiska lay akhriya ayadihiisa idin cafin maayo. Ilaahay baan idin bariyey inaad la tagtaan aakhiro iyo adduunka. Yurub baydan joogin, yacni Afrika ku ura Afrika, Yurub ilahay idinka ilahay idinma geeyo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali. Mar labaad beri dhaweed oo lay dhacay baa jirtay. Beriga dhaweedda lacagta aniga waan murugaysnaa, ma ogtahayo, barkad baan qodayay ceel ah.
Marka deyntii gabadhii qodaysay anaa deyntii meel kale ka guday, ma weydiinin. Miya ma leeyahay xoolaha? Xoolaha horta ma leeyahay? Ilaanba 480 laygu soo ammaanaysto, islaam iisoo dhiibay oo ciyaal kuwiisiiba iga xadeen. Haddii aakhiro lay qabsasonaya saba iyagay qabsada maaha oo laysku gudo. Walaalayaal, iga qalle, walaal macaan, haddii aad adigu tahay inay soo sheego, lacagta iska bixi, walaal macaan. Saas weydii waa lays haystaa meeshan, walaal qaali, waa lays haystaa, walaal qaali. Kuu duceeyo. Waxaan ciyaar ciyaar moodan caana boodhaha asee cafiya aniga iyo cafinay de Ilahay bay cafin kara waar, laakiin de waa xaq bini aadam, walaal. Anna iyagaan haystaa, waana la haystaa. Aad baan u mahadsan tahay. Marka maalintaana markii hooyo igu xanuunsnayd, waxaa dhici jirtay moobeelkayga anigoo wada. Horta kaal iska cafi, aan idin weydiiye, cafiska horta ma taqaanaa? Qofku muxuu cafin karaa? Waxaad cafin karto horta ma taqaanaa? Allah dartiis wax la cafiyo wax qiimo badan loo cafiyo, laakiin waxaad leedahay iyo waxaadan lahayn keebaad cafin kartaa? Naga taganiyo. War horta kii hore, horta cafin kii hore mahididi qofka qalbiga laga jabiye ma maqasheen? Qalbiga qofka kaa jabiya ka warraba. Waan ka cafiyo, qalbiga iga jabiyey, hididiila iga dhiseen, yuu hawlo waaweyn bay geliyeen. Waxa aad ka war haddaan markaa fiise cimraa isku qaadi lahayo dad ku ceeboobi lahaa. Laakiin imse jirta haniyey, iga qalle walaal qaali, wejigayga ka soo saaro. Warqad baan saaka isku soo cabiray, sug aan idin tuso intaan jiray. Warqad baan saaka isku soo cabiray. Wiil yaroo maasha Allah ganacsigiisu wanaagsan yahay miiskuu igu jiray. Laakiin waaba tuuran malinaya, iska da. Wallahi labada midna kuma jirto. Tolow yaa iga tuuray? Iska da dhacdo. Maanta miisaankay miisaan baan sii soo saaray 25, 24. Bal idinku qiyaasa 25. Wallahi ma jiro, Ilaahay bay iga ta. Hooyadii miyaad iga aqoon badan tihiin? Bismillah. Homework baan idin dirayaa. 38 mid baa 20 iyo 40. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Warad naga tag u daaya. Khalaas, khalaas, ha ku mashquulina. Ku mashquulka khayrka qorshe dhaame baa jira. Waa camilkan weyne, walaalayaal. Misaa jirtaa? 50 u daa 50-ka. Maxaa kaa galay? Bas iga dheed dhashay baan garanayaa.